Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa dadka degan magaalada Rochester. Walaalayaal, anigu hadda meesha waan tegey, waan soo codeeyey. Adinka codkiina loo baahan yahay. Haddaanan annagu aanan maasha iska soo qaadin, hadda meeshaasba gabalkeena yaa ku dhacay. Waxa waaye communityyaasha dhan oo magaalada jooga, qof walba waa isku xiran yihiin. Meeshaan hadda odayaal dhacdhacaya iyo habro wax sii gelaya waa yaabaysaa. Waaba naxayba markaa hadda arkay aniga iyo laba qof oo kale oo qofba mar dhugdhug leeyahay oo socda. Reer Rochester oo soo baxa. Waxaa loo daneynaya waa dad, waa annaga. Waxaa loo, maxay ahayd, wax loo raadinayo waa annaga. Cid wax annaga nagu raadsanaysa ma jirto haddaan nala ogaanin oo nala arkin oo codkeena la arkin oo inaan dad jiranahay aan nala arkin. Dadaan rabin jiritaankeenna, dadaan rabin nolosheenna, dadaan rabin muslimnimadeenna, dadaan maaragtay noo annaga waxba noo ogeyn. Haddaana annagu meesha iska qaadan, cidna nagama qaadayso. Marka waa ogahay, waa imaan kartaan. Hala yimaado, hala yimaado, hala soo baxo. Qofkii raba oo reed raba, diyaara u ahay aniga, waa qaadaya. Maxay ahayd, magaaladan 20,000 aan ku deganaa. Caawa haddii lahahdo meel aroos ka jiraa, meel la istaaga lama helayo. Haddii lahahdo meelaa tacsi ka jirtaa, meel la istaaga lama helayo. Waay aan maaragtay nafteen u difaaci la'nahay oo dad muuqa oo jiro ah u noqon la'nahay? Haddii aanan maaragtay dad muuqda aanan ahayn, muslimnimo ma ku joogayno, nolol kuma joogayno, freedom kuma joogayno, freedomkeena si kale kuma heli karno. Marka waxaan leeyahay, hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxo. Qof walba qofkaa soo jiidi karta soo jiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Baaq waxaan halkan oogu dirayaa bulshada muslimiinta oo ku nool Rochester, Minnesota, inaad soo baxdaan oo codaysiin. Waxaa la yidhaahday gashaantida amos baa lagu meheriyaa. Dee haddaad aamustaan oodan soo bixi waysaan, waxaydan rabin baa nii imaanayaa. Weliba annagu dad immigrant aan nahay, dad daciif aan nahay, dad waxaan nahay ma aragtay dowladdu public assistance badan ku haysto, hadday guryo noqoto, hadday caafimaad noqoto. Niman aanan naxaynin oo tujaara hadday soo baxaan, hal codaana meesha lagu kala qaado, codkaada aad la baqeysho, dee berito de meelaad u baqayso male. Maanta fursad haysataa ee ka faa'iidayso. Baaqaasaan jeedinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.